Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto oo ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtaan, waa idin soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Videogan waxaa waaye Masar Gadiid xaafadda la dhaho ilaa maxaa la dhahaa kasoo duubay. Insha Allahu tacaala waa arki doontiin magaalada habeenkii sida ay tahay. Wadankan habeenkii oo dhan wuu furan yahay, ilaa 2 o'clock dukaamada qaar way furan yihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa soo aada maanta meel oo eyes testihan soo aaday oo maxaa la dhahaa cunugteyda indhaha looga check gareynayay. Oo marka iguna soo duceeya qof walba oo videogan daawado, insha Allahu tacaala ay igu soo duceeya biidn Allah. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin. Inta naga xanuunsan Allah subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta safarkaa safarkooda Allah u fududeeyo, inta murugeysan murugada Allah ka bixiyo. Gabdho balaalaha mar walba oo ducaa idin soo codsado dhaho asxaabtaada noo soo duceeyaan, intuu Ilaah arrimaheena noo fududeeyo, gabdhahaas u soo duceeya insha Allahu tacaala. Ilaah arrimahooda Allah u wada wanaajiyo, qof walba oo dhibana dhibka Allah ka dulqaado. Asxaabey, waa goor habeena, waa ujeedaan. Habeenkiina hadda wuxuu noqday dhaqsi maadaama oo yacni winter ay tahay, qaboobihii wadankana yacni lagu jiraa, qoraxda waqti hore ay dhaceysaa. Marka winterka dhaqsi 5 ba haddii la gaaro dhulka oo dhan mugdiyooda noqonaya. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin so carragoo dhan iyo magaalkoo dhan oo u wada iftiimayo. Meesha hadda joogno waxaa lahaa Masra Gadiid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, taksiyaa saaranahaan soo qaadanay, Uberaa saaranaha. Sida badan wadankan Uberaa laga isticmaalaa iyo taksiyaal kaloo magacyo kale loo jira iyo taksiga caadiga oo cadaanka ah. Qofka ku cusubna xataa u sahli karto inuu meeshuu rabo uu ku tago. Marka asxaabey, waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo, walaalo isoo weydiiyaan amniga Qaahiro. Fiidiyoogii horetood in yaraa uga soo hadlay, insha Allahu tacaala kana idinkugu dhamaystiri doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Amniga Qaahiro 100% aan dhihi karaa wuu wanaagsan yahay, wax dhibi ma jiraan, wax guryo loogu soo dhaca ma jiraan, wax yacni cabsiyo oo banaanka aan la mari karin ma jiraan. Marka meel walbana dunida yacni jeebsiib wuu ka jiraa. Jeebsiibkaas oo kale qof walba inuu wadan walbo aad joogto jeebsiibaa jiro, ama taleefankaaga boorsada wax ku jiro in waa lagaa qaadan karaa. Laakiin maanta wax amni darre ah oo cabsi oo maanta looga cabsoonayo Masar intaa joogay kuma arkin. Hadda kabacdina Ilaahi subxaana watacaala Allaha naga koriyo. Su-aasha labaad oo rabo inaan ka jawaabo oo mar walba laysoo weydiiyana waxay tahay ilmaha rooroon, caruurta rooroon waxbarashadooda. Caruurta rooroon waxbarashadooda hadda ka horna waa idinla wadaagay, insha Allah haddana iyadoo faahfaahsan idinla wadaagi doonaa. Cunuga 12 sano hadduu dhaafay Qaahiro intaa keentid straight away ma ka bilaabi karo Azhar. Iskoolaad badan ay leedahay Azhar, iskoolaadkaas oo dhan oo bilaabi karaa. Kadib waad keensan kartaa, waa usoo wareeji kartaa Azhar asoo 13 jir, 14 jir ah. 15 sano hadduu gaarin cunuga iskool maba laga bedeli karo, iskoolkiisaasuu joogayaa. Marka laakiin inta ka horeyso waa soo bedelan kartaa. Maxaa shuruudaho layska rabaa marka yacni ilmaha rooroon yihiin? Cunug walba oo Azhar la geynayo inta waxaa layska rabaa Carabi iyo Qur'aan. Carabi must waa inuu Qur'aanka yaqaano, Carabigana uu yaqaano. Hadduu Carabiga iyo Qur'aanka aqoonin dhibay ku noqonaysaa. Midda ay u fududahay waxay tahay oo hooyooyinkan aan kula talinayo, ilmaha intay yaryar yihiin, 7 sano, 8 sano wixii ka yar, aaday u anficaysaa inuu hooyada intay inta wadanka keento Azhar ay ku bilaaban karto. Maxaa yeele Qur'aan badan lagama rabo. 8 jir markuu yaho kale cunuga laba jus ilaa saddex jusaa laga rabaa. Marka waa ilaa year 2 oo kale ilaa waxaa laga rabaa asoo 8 jir xataa jus camoo kale in laga rabo dhigta. Year 1 oo kale haddaa geysid hal jusaa laga rabaa cunuga. Laakiin markuu cunuga uu roon yahay, More oo sii weynaada agekiisa, more oo Qur-aankiisa sii bato waaye. Year 4 haddii la gaarana, taariikha bilaabanaysa, daraasaadka waxyaabaha la waa taariikhda, juqraafi waaye. So wixii cunug wuu ku sii cuslaanayaan, agekuu sii koraba wax ziyaadaha usii korayo. Markuu year 7 gaarana, axaadiistii, fiqigii, waxyaabahaas oo dhan cunuga wuu sii badnaanayo. Marka walaalaha qaar waxay dhahaan 12 jir haystaa, iskool Azhar ma gey karaa? Yes, Azhar waa gey kartaa, laakiin 12 sano cunuga hadduu dhaafo, Azharka waxaa gey kartaa dadka waaweyn. Bucuuthul Islaamiya jiro oo Azhar ah. Azharkaas ilmaha wax ma ka bara karaan? Yes, way ka bara karaan. Marka kuwa cunugiina Carabiga geysid, Carabiga oo barto. Markuu Carabiga oo bartana kadib, maxaa la dhahaa, Qur-aankina oo ku yaqaano, waa gey kartaa. 13 sano, 14 sano isagoo ku jiro waa geysan kartaa bucuuth. Lacag la-aan waaye, just baskaagaasaa ka dhiibanaysaa, cunugaagana wuu kuusoo baranayaa. Hadda waxaa kaloo laga dhigay xataa ay tahay, waxaa lagu soo daray maadooyinka oo English iyo science ayaa lagu soo daray.
Marka asxaabe, hadda waxaa lagu soo daray science, English, maths. Awalba English uu ku jiro umalaya, laakiin ma waxyaabahaas hadda lagu soo daray. Marka cunuga marka uu dhameeyo, maxaa la dhahaa, bucuuth alislaamiya, jaamacaduu ku aadi karaa any faculty asoo dalbanayo. Jaamacadiisa xataa cunuga kasoo baxa kaas iskoolka asoo lacag la-aan kusoo dhigtay, maxaa la dhahaa, haddana jaamacaddii hadhowti oo free ku aadi karaa. Marka over 12 years qofka haysto, over 13 years, wuxuu suubin karaa 2 sano intuu Carabiga iyo Qur-aanka ku bara ama 3 sano, kadibna bucuutha u dalban karaa. Bucuutha kabacdina jaamacada u aadi karaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hooyooyinka ka walwalka qabo ilmaha oo dhahaan waa iga cunugayga wuu weyn yahay, wuxuu suubi karaa saas. Markuu keeno cunugaas oo 12 jir, 13 jir, 14 jir ah. Ilmo waxaa jiro inta lagu keenay ayagoo year 11 oo kale maraaye, ayagoo soo dhameeyey dugsi sare ay levelka meeshay bilaabi lahaayeen, maxaa la dhahaa, inta la keenay, haddana Qur-aankii markay xifdiyeenna la geeyey oo maanta, maasha Allah, jaamacada ka aaday. Marka walaalo badan aqaanaa oo yacni informationka soo weydiiyey, laakiin yareed ay ogolaa lahaayeen yacni in live yacni idinkugu wareysto, laakiin waa hooyooyin xishood badan oo xishoonaya waa oo live aan u wareysan karin. Anaa idiin soo gudbinaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin Masar, maasha Allah, Qaahiro aad usii dhismoosaa, meel walba wadaa laga dhigay, meel walbaba, maxaa la dhahaa, dib u habeenaa loogu sii wadaa. Marka asxaabtii mar hore ugu dambeysay, asxaab waxaa jirto channelka Farduus Isku Filan ku xiran oo mar hore Qaahiro joogi jiro, hadda ka tagay, oo rajeynaya inay dib ugu soo laabtaan. Soo laabta idinkoo nabad ayaa idin leeyahay. Waa ujeediin, weli waa soconaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabey, hooyooyinka jecel ilmahooda inay yacni keenaan wadankan oo diin rabaan inay u bartaan, haddana hadhowti waxbarasho la-aan inay cunuga ku dhacda ka cabsoonayo, ogo waxbarasho la-aan kuma dhaceyso. Iskoolaad waxaa jiraan oo markasiya Carabiga laga barto, sanad 2 sano lagu baranayo, kaasoo ku aadi karaa, Qur-aankiisana wuu ku aadi karaa, ama macalina guriga u qaban kartaa. Cunuga markuu labadii wax isku barto oo Qur-aankii Carabiga oo isku wado, hadhowtina bucuudkaas wuu ku aadi karaa asoo luuqadii kuu yaqaano. Baana aaday u fiican tahay iskoolka la dhaho, laakiin lacagtiisa badan oo $200 lagu dhigtaa. Marka ama qof yar ha ahaato ama qof weyn ha ahaato, marka dadka caailo yani family ah, waxaa laga yaabaa in discount loo sameeyo oo discount oo helaan, laakiin maxaa la dhahaa, lacagtiisa aad u badan tahay, 2800. Baabuur raac usii dheeryahay, $20 wuu u noqonayaa, ilaa $25 wuu noqonaya. Marka markii laisku dardaro waxay noqonaysaa $200 ay noqonaysaa. Marka haddaa tahay hooyo caruur rooroon haysato, daneynaysa inay Masar imaato, insha Allahu tacaala waxbarasho waa ka heli doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Waa arkaa gabdhaha qaar oo isoo qoran 15 years old aan haystaa, Qaahiro waxbarasho ma ka helaya? Waa ka helaysaa, insha Allahu tacaala, maadi iyo diiniba waa ka helaysaa biidn Illah hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaas u bixisidna hooyo Ilaahay tala saarata Adoo ah owlaadaas inay kuu bartaan diintooda imaa oo niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan ku imaatay. Marka qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsoodana, Ilaahay wado uu sameeyaa iyo meel yani uu wajaho. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Marka makhraj iyo wado iyo meel uu ka baxa Ilaahay subxaanahu watacaala u sameynayo qofka si dhaba u tala saarto. Waxaana looga baahan yahay waxay tahay inaan yaqiin aan la imaano oo aan yaqiinsannahay. Masarna waxbarasho way taalaa, insha Allah kuwa ka faa'iideysta Allah subxaanahu watacaala Allah naga dhigo. Dunidoo dhanna sabaraa loo baahan yahay. Nimcooyinka haysano inaan ku shukrino, wixii dhibaata oo nala soo gudboonaanana aan Ilaahay subxaana watacaala ugu sabarno. Masiibada iyo wixii dhib ahoo dhan Ilaahay subxaana watacaala Allah naga haayo. Marka asxaabay, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin oo dhan. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaa subscribe gareysaan channelka, asxaabtaada kale sii wadaagtaan. Daawashadiina mar walba waa idinkaga mahadcelinayaa sidaa ii dhiirigelisaan, sidaa igugu xiran tihiin, sidaas fiidiyoyada usii share gareysaan. Gacmo furan iyo qalbi wanaagsan ayaa idinku soo dhaweynayaa. Dad aad iyo aad u wanaagsanaa channelkayga ku xiran, aadaan ugu faraxsanahay walaalo qalbi wanaagsan inay igu wada xiran yihiin. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Haddii aad wax information oo dhan aa u baahan tahay, waxaa igala soo xiriiri karaysaa Snapkayga insha Allah, fhash49 waaye. Haddii kale taleefanka fiidiyoyadeedii hore ku qoran, insha Allah tacaala, kaas igala soo xiriir, message soo dir ama cod soo duub, biidnillah waa kusoo jawaabayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadiina wanaagsan Allah idin yeelo. Ilaahay safaradiina Allah idin fududeeyo. Waxaad jeceshihiina Allah subxaana watacaala Allah idin siiyo. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.